Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayraad ku xanan jalankeena fiicmada maalin kale soo dhawaada. Habeen subax galab waxay idin taab wanaagsan aad iyo aad. Maanta iyo bisha cagaaran maanta iyo warbixin aad u badan. Meesha dhex marayana waxaa waaye waa bisha cagaaran irida markaa kasoo horgalayso. Markaa irida imaato oo kale taageero markay kusoo dhaweynayaan weligaa ma aragtaay markaa saas soo geshid dad gees geeskan ay kala taagan yihiin aad soo dhex marayso lagu saxbaya camal. Waayo alaabta hadda camal marka waa aragteen maanta waxaa warbixin badan idin wadaaye bal si fiican soo fiiriya meelahan aad iyo aad nala socda bal. Marka intaad video u gudagelin waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarto, like iyo share iyo comment, waa mahadsantihiin. Marka dad badan waxaa arkay su'aal isoo weydiinayo oo dhanka WhatsAppka la soo xiriiray. Adiga haddii aragtid inaad la soo xiriirtid, YouTube ka tag, profile-ka saaran, profile-ka nambarka saaran igala soo xiriir. Dad badan oo igala soo xiriirin su'aal isoo weydiiyin waan arkay. Dadka oo u jawaabayna aad iyo aad way mahadsan yihiin. Kuwa weli aan u jawaabin insha Allah waa u jawaabi doonaa oo dadka iska ka dhex qasan. Marka dadka iska ka dhex qasano waa arki doonaa insha Allah, waa u jawaabi doonaa intii oo aniga aan arko. Ilaa bini aadan aa moogtahay wax waa arki karaa waxna ma arki kariye. Marka channelka subscribe saar, sii share garee walaalaha, sii share garee, like iyo share iyo comment, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Qaybtan aan imaano. Wixii hore aa aragteen hadda waa kuwana. Meeshan aa ujeediin waxaa waaye geed, caro iyo caag. Caagaas aa ujeediin faa'iido badan uu leeyahay. Meesha bacayo waxaas bacriminta bacayo aa arki jirteen, laakiin hadda caagaas oo 1.5 liitar ka qaadaya waaye. Caagaas aa ujeedaan bahalkan hadda ku sameynayna tijaabada waa raqay. Waa raqaygii weynaa oo macaan fahmino. Marka waa ka hadda waa idin tusayaa raqaygii inuu raqaya in kale anaa idinka tijaabinayo. Marka geed tiitiin caadi aa loo malaynayaa, marka saan loo arkayo tiitiin aa loo maleynaya. Hadda anaa ni tijaabinayo, mujeediin geedkaas aa ujeediin raqay waaye hadda cunaa dhac mafahmino. Marka inuu macyahay ogaada. Markaa yaraay waxaan waa cuni jiray, haddana waa kana ilaa hadda asiga waa cunayaa. Marka geedaha waa badan yihiin. Qaybtan oo dhan aa ujeediin weli waa bisha cagaaran xarunta ahayd. Waa fanaanada aa wadanana waa fanaanada mafahmino. Marka nala shaqeeya asxaabi, nala shaqeeya, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Waa kuwaana ilaa hadda waa wax badan aa idin soo tusi doonaa maanta, wax badan aa idin soo tusi doonaaye bal nala shaqeeya bal insha Allah nala soo socda. Marka jawigana waa roob roob oo waa degan yahay. Meeshaan bahalkaas aa ujeediin waa taqaaniin, bahalkaas oo magaciisa la iska rabaa maanta. Su'aasha maanta wey mafahmino. Bahalkaas magaciisa la iska rabaa. Bahalkaas aa ujeediin waxaa waaye magaciisa idinka rabaa. Marka insha Allah inaad kasoo jawaabtiin aa filaa. Haddaad kasoo jawaabi weyseen kolley waa caadi. Iskoolkaba markii la joogo arday fiican iyo ardayda muhiim waa la arkaaye. Kolley waa arkeynaa insha Allah. Geedkaas magaciisa mid nin qof Soomaali ah kasiini ma jiro. Magaca qof magacu u yaqaanaa, magaca u taqaaniin aa la iska rabaa. Geedkan ujeediin asigana waa shawri. Shawrigina waa ku sameynay bahashaas. Shawriga saas u badan yahay ilaa leenkaas oo dhan asigaa ku jiro. Waa kana haddana waa ku sameynay asigi. Shawriga waa kaay bahasha ku sameynay mafahmino. Marka caagaas dad badan waxaa arkay oo isoo weydiinaya geedo in la gado iyo in kale. Marka geedaha annaga waa gadeynaa. Geed ubax waa gadeynaa. Fahmino inta anaga hadda tabarteena ah oo aan hayno waa gadeynaa. Hadda like geedkan oo kale haddaa ujeediin magaciisa waa taqaanaan. Geedkan waa geed la harsado. Soomaalida badanaa waa u baxdaa. Aniga hadda aas dhahay meelaha oo ka baxan waxaa kamid ah hadda ani xaafadda aa joogo Madiino oo kale, meelahaas waa u badan yahay geedkaas iyo Balaagsi oo kale meelahaas. Marka geedkan hadda ujeedaan waa cambo. Cambahaas noociisa la iska rabaa. Cambahaas waxaa waaye cambo waaye, cambo waaweyn iyo cambo yaryar wuxuu yahay idinkaa la iska rabaa. Marka cambana waa gadeynaa, waa haynaa. Qumbana waa haynaa. Qumbaha sidaa horey idinkugu sheegay waa haynaa. Geedka ujeediin waa caleen shaaxa la magaciisa. Lacagtiisana waxaa waaye qofkii iga soo dalbada u sheegi doonaa insha Allah. Haddaa u baahan tahay waa geed ubaxeed oo geedkaas asigana waa gadeynaa insha Allah. Marka inaad soo dalbatiina filaynaa. Oo waa kaayo geedkaas caleen shaaxa magaciisa la ubax waa Soomaalida badanaa waa taqaanaay. Haddaad aqooninna informationkiisa oo dhammaystiran YouTube-ka ka raadi. Markaa ogaatid kabacdi waxtarkuu leeyahay iga soo doono. Lacagtiisana ma iska badnee anaa kuu sheegi doono bal. Haddaad iga gadanaynin maxaa kuu sheegaa? Marka haddaa iga gadanayso WhatsApp iga soo qabo. Waa kaa magaciisa iyo waxa waxuu tara dhan waxaas dhan anaa kuu sheegi doono ilaa iyo lacagtiisa. Marka geedkan asigana saa ujeedaan ba ujeedaan geedkan asigana geedaha ah inuu kamid yahay insha Allah. Waxaa noo ballan asxaabay video xiga adigoo nabad qabaya anigoo nabad qabo insha Allah.
Waxaad ku macsalaameynaa salaam salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jalak subscribe saar, like saar. Geedkan ugu dambeeya idiin sheegaa, cali shaaxa la magaciisa. Geedka kan waxaa la lahaa cali maxafiiseed, cali maxafiiseed la asina waa kana, waa ujeedaani. Geedkaas asina waa hena insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.